Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan iisoo gudban jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa indhiga imanayaan waa shaashada muqbahiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan iisoo tamin doonaa hadduu Rabbi raalli ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ugu door karoona daawadaal intaan baahinteena wareed ku guda jirno aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo ay hogaaminayaan ardayda wax ka barta qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Maraykanka oo noqday kuwo xad dhaaf oo aan la xakameyn karin. Daadad xooggan oo kusoo rogmay magaalada Beledweyne oo sababay baraka xoogan. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika oo 30 sano kadib markii ugu horreysay la filayo in sanadkan uu waajaho hoos u dhac ku yimaada dhanka taageerayaashiisa. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed kuga jirna aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo shaaciyey inay iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin cadaaladdu. Xubintii ciyaaraha ayaan ka maqnayn baahinteena wareed oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo shaacisay inuu kusoo noqday ciyaartooygeeda afka hore ee Karim Benzema, islamarkaasina uu halkaa ku qaadan doono kasoo kabashada dhaawacyo tiro badan oo uu kala kulmay horyaalka Sacuudiga oo muddo ku maqnaa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan kulamo la dheeli doono saacadaha soo socda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roona. Hasaate kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.